Waddamada Geeska Afrika waxaa ku dhufatay abaartii ugu xumeed oo muddo 40 sano ah soo marta. Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP waxay sheegtay in 20 milyan oo qof oo ku nool waddamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ay dhammaadka sanadkan macluul halis ah ugu jiraan, halka dhibka baaxaddiisuna uu ka jiro dalka Soomaaliya. Hay'adaha gargaarka ah ayaa sheegaya dhibaatada abaarta ee ka taagan dalka Soomaaliya inay tahay tii ugu xumeed muddo 40 sano ah. Dadkii ku noolaa tuulooyin dhan ayaa guryahoodii ka qaxay iyaga oo raadinaya biyo, cunto iyo dawo. Hay'aduhu waxaa kale oo ay sheegeen in carruur badan in ay nafaqadarro ugu dhinteen, halka ay qaarkoodna la soo dirseen dhibaatooyin maskaxeed. Beerihii ayaan wax dalag ah ka soo go'in, waxaana waddooyinka daadsan bakhtiga xoolaha ay abaartu laysay. Waxaa ku jira kumanaan carruur ah oo aysan cidna wehelin oo ku sugan xeryaha barakacayaasha ah, waxaana carruurta daryeelaya walaalahood ka weyn, maadaama waalidiintood ay biyo iyo baad u raadsadeen magaalooyinka, halka hooyooyin badan ay la daalaa dhacayaan heerka nafaqa-darrada ah oo sare u kacday, kaasi oo saameeyey carruurtooda. Haatan dhimasho ayaa laga soo sheegayaa mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ah. Waxaa ku dhintay ugu yaraan 26 carruur ah intii u dhexaysay bilihii May iyo Juun, sida ay sheegayaan warbixinada laga helaya halkaasi. Bilemir Berreon, Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.